Halkan waa Dhaanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo joojiyey doorashada golaha shacabka iyo fariintii Maraykanka oo iyaga ku socotay. Xog xasaasi ayaan kaga hayaa, warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Qoorqoor taleefonka kula hadlay, islamarkaana u gudbiyey fariin ah inuusan soo saarin mid ka mid a xubnaha mucaaradka ee ku sugan Dhuusamareeb. Xubnaha la hadal hayo waxaa kamid inay doorashada ka hari doonaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Maxamed Salaad. Waxaad sidoo kale warkeena ku daawan doontaan qeybna ka ah Koonfur Galbeed oo qaaday tallaabo lagu soo gabagabeynayo doorashada ka socota Baraawe, xilli ay socoto doorashada golaha shacabka dhammaan gobolada dalka marka laga reebo Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Qodobadaasoo faahfaahsan u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa joojiyey doorashada golaha shacabka, waxaana Maraykanku u diray fariin. Waxaa Dhaanka Wararka uu si madax bannaan u ogaaday in fariintaasi si gaara ay ugu socotay hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, iyakana laga dalbanayay inay doorashada wax ka qabtaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa hakadgeliyey kuraasta golaha shacabka ee ka socotay deegaanadaas. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa ugu horeyn ugu dambeysay inuu qabto doorashada kuraasta golaha shacabka maamulkaas 27-dii bishii hore ee Janawari. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isna hakadgeliyey doorashada golaha shacabka, waxaana ugu dambeysay 2-dii Febraayo, markaas oo qaar kamid a kuraasta golaha shacabka lagu doortay magaalada Garowe, caasimadda maamulkaas. Isku darka labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ay soo saareen kuraasta ilaa 30, iyadoo ay dhiman tahay inta badan in kuraastaas la qabto doorashadooda. Gebi ahaanba waxaa hakad ku jira howlihii doorasho ee labadaas maamul goboleed. Waxaa xusid mudan in guddiga doorashada Jubbaland ay ku sugan yihiin magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, waxa ayna halkaasi ka wadaan kulamo siyaasadeed. Ilaa hadda si rasmiga looma oga sababta ka dambeysa hakad ku yimid doorashada ay wadeen, iyadoo ay xusid mudan tahay in waqtigii loo qabtay in lagu soo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka ay ka dhiman tahay muddo ka yar 15 maalmood. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la filayaa inuu isaga soo tago xilka Jubbaland iyo sidoo kale kan Puntland, islamarkaana isku sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo xaguhu ay sheegayaan in uu ku mashquulsan yahay olole lacag raadina. Sidaas oo kale Axmed Madoobe ay heshiis ku yihiin inay hakadgeliyaan doorashada oo waqti lama filaana ay doorashada dedejiyaan. Maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa si dardar la wada doorashada golaha shacabka, iyadoo la filayo in heshiiska golaha wadatashiga qaran ee lagu gaaray magaalada Muqdisho ay ku saleeyaan codeyntooda. Taasina waxay muhiim u tahay dowladda federaalka. Dhaanka Wararka ayaa sidoo kale wuxuu ogaaday fariin kasoo baxday dowladda Mareykanka ee dhowaan lagu sheegay in xayiraad lagu soo rogi doono madax maamul goboleed iyo sidoo kale kuwa ka mas-uulka dib u dhaca doorashada, inay ugu horeeyaan Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo waqti badan mas-uul ka ahaa in doorashadu dib u dhacdo. Xitaa labadoodu waxay diideen doorashadii qof iyo codka ahayd ee loo qorsheynayay in Soomaaliya ka dhacdo, waana sababta keentay in Maraykanku arrintaasi ka caroodo, si adagna ula xisaabtamo. Labadaas maamul ayaa loo haystaa inay wax badan isdaba mariyeen, iyagoo qorsheeyey tallaab walba oo suurtagal ka dhigi karta in lala xisaabtamo. Waxaa sidoo kale muhiim ahayd in dowladda federaalka ay labadaasi maamul horay uga gudbisay warqada ay u gudbisay beesha caalamka, kuna sheegtay inay iyaku diideen in doorashada golaha shacabka waqtigeeda lagu qabto. Taasina muhiimad gaar ayay siinaysay codeynta dalka xilliga ay dhacayso iyo sida ay muhiim u tahay in laga wada hadlo. Qorshayaashaasi waxaa xigay dadaalo dhowra oo dalka guud ahaan ka socday, taa oo la doonayay in dalka iyo dowladnimada doorasho lagu dhaqaajiyo, taasina qeyb ay ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey. Si kastaba, waxaa qorshuu yahay in hanaankaas doorasho si weyn looga wada hadlo, balse Jubbaland iyo Puntland labadaba waxaa loo arkaa inay yihiin cidda uga caqabada badneed ee doorashadaas hakadgelinaysay. Madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xubno ka socda xafiiskiisa ayaa qadka taleefonka waxay ku yeesheen wadahadal. Kulankaas oo ka socday Aaladda internetka ee loo yaqaano Zoom-ka ayay waxay kaga sheekaysteen xaaladii ugu dambeeyey doorashada iyo sidoo kale qaabka ay tahay in maamulkaasi uu doorashada u qabto. Waxaa lala wadaagay Axmed Qoorqoor fariin ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo maamulkaas waa Galmuduge si toos ugu socotay. Fariinta ayaa faraysay in doorashada laga reebo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad. Labadaba waxaa lagu eedeeyey inay xubnaha ka yihiin mucaaradka ugu waaweyn ee dowladda federaalka, islamarkaana ay dhib ka shaqey karaan ayna diidi karaan horumarinta dowladdu sameyneyso. Sidaas awgeed ay waajib tahay in la iskula xisaabtamo tallaab walba oo ay qaadayaan. Dowladdu waxay sheegtay inay la xisaabtami doonto, islamarkaana shakhsiyaadkaasi ay u aqoonsan doonto kuwa abaabulay ama ka dambeeyey falal aan u adeegaynin qarannimada Soomaaliya, sidaasi darteed ay tahay in si adag loola xisaabtamo. Dowladda federaalka waxay sidoo kale muujisay baahida loo qabo in si lama maarmaana arrintaasi looga hortago, walow dowladdu ay caddaysay in mowqifkeedu yahay in si walbaba arrimahaasi looga hortago waxna laga qabto si loo gaaro qorshe isku xiran oo dhanka dowladda federaalka. Go-aan siyaasi oo la gaaro ayaa sidoo kale qeyb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana la fahamsan yahay in si walba oo dowladdu ay go-aankaasi u qaadato ay qeyb ka tahay qorshayaal dhowra oo dalka iyo dowladnimadu ay ku doonayaan in la hagaajiyo hanaanka dowladnimada. Waxaa sidoo kale la fahamsan yahay in dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalkaba ay muhiimad gaara siinayaan in lala xisaabtamo cid walba oo dhib ka wada hanaanka qorsheynta dalka, horumarinta dowladnimada, qorshaha ugu horeeya ee dalka uu ku doonayo inuu ku xasiliyo dalkan. Ummaddu waxay fahamsan tahay in la gaaray xilligii qalalaasahaasi wax laga qaba lahay, sidoo kale lala xisaabtami lahay kuwo badan oo dhib dalka ka geystay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay in xilligaani la gaaray xilligii mucaaradka bannaanka loo saari lahaa, sida Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnaha kale ee ku howlan dib u dhaca doorashada. Dowladdu waxay sidoo kale fahamsan tahay in xilligaani ay muhiim u tahay dalka iyo dowladnimada in qodobadaasi la isla garto, meel fiicanna looga soo wada jeesto kuwa doonaya in Soomaaliya ay dib u dhigaan. Cabdiraxmaan oo Dhuusamareeb gaaray wuxuu kulamo ka waday Dhuusamareeb, wuxuu la kulmay xubno siyaasiyiina, dad kasoo jeeda jufadiisa. Inta ugu badan ololihiisa wuxuu u galay qaabkii uu kusoo bixi lahaa, balse waxaa la fahamsan yahay in isaga iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashada Galmudug Daahir ay aada u kala fog yihiin, taasina ay keeni karto in uu kursigaas waayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan ayaa horey ugu tilmaamay guddoomiyaha guddiga doorashada Galmudug shaqsi ka tirsan nabad sugidda, islamarkaana ay tahay waajib in laga saaro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal u diray xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynahaba wuxuu uu ku dalbaday in la bedelo sarkaalkaasi, balse taasi waa ay shaqay weysay. Si walbaba dowladda federaalka waxay iska diidaneed tilaab walba oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu guul ku keeni karo, waana midda ugu badan ayaa la leeyahay haatan ee dhinacyadu ay sida adag ugu doodayaan in banaanka loo saaro. Waxaana la fahamsan yahay in qorshahaasi uu noqon doono mid keeni doonta in banaanka loo saaro Cabdiraxmaan Cabdishakuur uusan kursigaasi soo helin. Sidoo kale ma haysto qanaacada beesha ayay leeyihiin dadka ku sugan Dhuusamareeb. Haddii aan eegno maamulka Koonfur Galbeedna, maamulku wuxuu qaaday tallaabo lagu soo gabagabeynayo doorashadii ka socotay magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, balse haatan maamulku si kumeel gaara ayuu ugu shaqeeyaa magaalada Baydhabo. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey ilaa 13 kursi oo deegaan doorashadeedu tahay Baraawe, gobolka Shabeellada Hoose. 13-kan kursi waxay gabagabo yihiin kuraasta taalla Baraawe. Waxaa guddigu sheegay in maalmaha soo socda ay qaban doonaan doorashada. Waxaa lasoo gabagabeeyey doorashada 13 kursi oo lagu bilaabay doorashada Baraawe. Waxaa sidaasi degmadaas oo ah deegaan doorashada labaad ee Koonfur Galbeed lagu soo doortaa 26 kursi, sidaasi ayaa lagu soo gabagabeynayaa. Koonfur Galbeed oo ah xubinta ugu badan ee ay kasoo galayaan baarlamaanka xildhibaanada ugu badan ee dalka ayaa hadda si dardarla ku wada doorashada golaha shacabka, xilli dowlad goboleedyada qaarkooda ay gaabis geliyaan hanaanka doorashada. Dhanka kale, doorashada Baraawe waxaa loo diiday in ay ka qeyb noqdaan xubno mucaarad ahay, sidaasina dowladda waxay uga soo saaratay xubno badan oo matali kara nabad iyo nolol, islamarkaana dowladdu ay si weyn usoo dhaweyneyso. Dowladaha Turkiga ayaa kamid ah dalalka u hambaliyey Soomaaliya, islamarkaana ku tilmaamay guul taariikhiya in Soomaaliya ay horumar ka sameyso hanaanka doorashooyinka. Si walbaba dalkani wuxuu doonayaa in laga wada shaqeeyo hanaanka doorashooyinka dalka, sidoo kale in la gaarsiiyo dowladda federaalka Qodobo hortubin u leh qorshaha horumarinta qaranka. Sidoo kale in Soomaaliya ay hiigsi dheer yeelato qeyb ay ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana la fahamsan yahay in maanta ay tahay xilligii lala xisaabtami lahaa cid walba oo dhabarjebin ku wada doorashooyinka dalka. Waxaana loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo guul kasta oo Soomaaliya uga gudbi karto xaaladan adag, in marxalad fiican oo Soomaaliya jawi degan ay doorashada uga qaban karta ay heshana waxay ka mid tahay baahiyaha laga maarmaanka. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka dhaanka wararka. Talinta mar kale kulmayna waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.